Wallaahi sheekha albaabkiisa lama garaaco. Wallaahi shaatiga albaabkiisa timi. Wallaahi wixii ku gaadha. Dhinac uu eegayaa wax ag fadhiya dadkii wadaadadii waxay leeyihin masaajid kale kama qmadeeyo, ninkan waa beenta, qolba hoosta ka soo xidhay. Isna wuxuu leeyahay haddaba ha loo sheego sidii jameeca dhan oo dhinaca fadhida, haddaba gabadha Muna la yihaahdo, haddaba ha loo sheego. War biladan baasuu la hadlayna, wadaadadii baa halkan ay ka leeyihiin, war masaajid ma joogay ka leeyihiin. Ninka Sheekh maxaa ka qaldan?
Waa niyaho, waxaan arkay yacnihii ma oo kaalay dowladda yacnihii mayna qabanayn qofka saas oo kale dadka ugu hanjabaya ee waan madax
Waa laga saaray masaajidadii wixii oo dhan. Ninkanu youtuber buu noqday, kaamiriisa marba dhinac u eegayaa sidii jameeca hor fadhido, qol yaro masaajid u ekeysiiyena wuu degan yahay. Marka runtaan ka hadlo.
Ma siisanaya de.
Inta qarsoon ee miidiyaha the face wadaadnimo ku joogta iyo face dhaqan wanaagsan ku joogta iyo inta miidiyaha suuxda, inta miidiyaha suuxda dhaqan wanaagsan ka asturan ka marka gabadha loo dhaadh, gabadha mar baad garataa markaad wacdo awl dhaadhacdo.
Oo xijaabka waxaad leedahayba miyaa kuwa?
Anigu hadda miidiyaa ku jira, anaa hadda ku leh.
Waay.
Hadda Mrs Wall gabadha la yidhaahdo, dadku gabadh dhaqan xun bay u yaqaanaan. Gabadh kaloo iyaduna kaftan badan oo badanka dhaansiga ciyaartoyna Jimcudoon la yidhahdana waxay u yaqaanaan gabadh publication loo yaqaanaa, sax. Laakiin labadaa gabdhood baan u aqaanaa, laakiin mid baa si soo qaanin Jimcudoon, gabadh bashar oo Alla abuurtay oo ka dhaqan wanaagsan weliga maara.
Najmucudoon.
Haa, Ilaahay ifka wuxuu u soo saaray oo ka walaaltinimo fiican, ka saaxiibtinimo wanaagsan, ka dhaqan wanaagsan, ka akhlaaq badan, ka iimaan badan, ka gabadhnimo badan Ilaahay ifka ma soo saarin.
Maasha Allah.
Markaanan been aanan sheegin, gabadha Jimcudoon la yihahdo.
Aada weyn.
Mrs Wall iyadu waa boodboodo, laakiin waa tabtaas, waa gabadh aada u dhowrsan dabeecaddeeda markaad gudaha gasho, dhalinyarta la kulantay, weli magaaladan joogaa si gaara iga warantay. Laakiin kuwa aan aqaano oo sharaf iyo karaamo miidiyaa ku dhexleh, wallahi one hal nus dollar kama bixiya, nus dollar.
Aada weyn oo la mooday yacni.
Nus dollar wallahi kama bixiya. Dadku 24ka saac way daba taageen qof dad macalin u yaqaanaan. Anaa ku leh wallahi nus dollar kama bixiya, waayo dadka markaad banaanka ka taagan tahay wax kalaad u aragtaa.
Aada weyn.
Laakiin markaa qofka toos u guda gasho, dadkan aad dhex gasho, war waxaan ma sidan baaba mararka qaar xitaa qara wanaagsan oo istaa qarahan waa wanaagsan yahay, wa markaad ka siiso booq maba yaama kala bululaaba.
Oo kala bulo aadi weyn. Ama qayriinba
soo qaatay mise liintan afaytimina miro hoostoo bulma ka noqotayba.
Aada weyn.
Maba tiri war waxan muxuu ahaa. Inta asturana midiyaa joogta iyo inta boodbooda intaba waan dhex boodi, waan dhex gala. Min Allahi shaakirin.
Experiment baan soo sameeyey.
Inta sidan isu asturtaa, Allahuma najayna min annaar baan idhi. Anigu aad baan kuu salaamaya Xuseen Libax.
Oo de anigu niyow Kayso gabadha
Kasoo diraya gifti kasoo diraya ku salaamaya.
Aada weyn niyo Kayso, anu haddaaban arkaba gabadha inay xijaaban tahay waxaan dhahaa maasha Allah, war waxa weeyaan maaragtay.
Anigu Jira miidiya hadalka cad baa laygu yaqaanaa, ma fahamt?
Ilaahay hadda ayabaan dhahaa. Aada weyn.
Miidiyaan ku jira, hadalka cad baa laygu yaqaanaa, soo maa?
Ma qarqaryane, run yeelka waa la cadayaa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, inta halkaa sidan ciyaalfay hadda ku jira booska dhallinyarnimada ku jira ma istuurtuure, intan tuurtuure oo marba bari yaroo ruxmaysiya wax aragna mise dhabta markay tagto.
Waay.
Kuwa maalmo boqol wallaahu axad hallaahu samadaa ka haya TikToka oo walaal hebelowdaa ku hayaa, qaracaad jeexdoo bolol noqday bay noqonayaan. Dhuud kuwaas cadaasa Allah imaada real kaale anaa kule waxa waa ku dhex jira, anaa kule ka soco.
Maxaad balaayo usoo joogtay, Gees?
Wallahi anu wax badan baan ogay, ka soco.
Ninaan saaxiib nahay baa maalin anigoo jooga meel Trier la yidhahdo, magaalo qadiimi oo Mainz ka shaysa, anagoo joognaa, yaraan saaxiib nahay baa waan wada soconayo. Marka isbaarkaasihiisii baa ka lumay, lacagtiisii baa usoo dhacaysay isla maalinka, maalinkii usoo dhacaysay oo markaa ka lumay isbaarkaasihiisii. Annagoo meel markaa magaalada uu kasoo, magaalada uu waqti xaadirkaa deganaa ma ahayn magaalo uu dee sii deganaan jiray, bila yar buu deganaa oo shaqaduu kusoo guuray. Isbaarkaasahana waad ogtoo magaaladaada haddaad iska diiwaangeliso waa inaad kii hore iska tuurto ood ku cusub magaalada cusub ee degto aad ka diiwaan gashato ood waxa weeye lagaaga soo diro ama aad adiga dhaatadaada la bedelo kadibna saasad. Marka isagu waxaas dhan ma uuna samaynin, kiisii buu iska haystay. Markuu wax xafiiska uga baadana magaaladiisi buu ku laaban jiray. Isla maalinkii markuu ka lumay wuxuu dhahay, "Niyow, aan boodno oon magaaladii magaala Tuulo yar kusoo guuray, tuuladii baa tuuladii annagoo kasii soconnaa, tuuladii annagoo oo kasii soconnaa, ninkii maxaan ku dhahay, dee daqiiqado yar baa ka dhinay isbaarkaasi oo waa la xidhay.
Xuseen, waan ku salaamay.
Fakataxa baan nidhi. Ninkii danta lahaa ee isbaarkaasu isaga ka lumay ayaa wuxuu arkay anoo ka orod badinaya, ilan dawaa nin saaxiibkay oo waqti xaadirkaasoo kale, yacnii dan baanu u wada soconaa, sooma? Anoo ka orod badinayu arko ninkii hor ordaya, ma garanaya ani isbaarkaasaa meesha ku yaalla, meel dushu iga tusay. Markaasuu intuu saa ii fiiriyey weli, "Alla niyo, maxaad jabisoo joogtay?" Weli. Marka Kaysow, waxyaabo fara badan baad waxa weeye nolosha experience fara badan baad kolley maanta aad ka soo kaa fara badan ka soo
Nolosha miidiyaha maaragta.
Aad weyn.
Miidiyahan inta waalan baan marka hore kala saaxiibaa first. Hadda nin caanaan ahay, qolol baanan tegin badanka, xitaa aan dhalinyartu badanka xiisayso baan anigu xiisayn. Xataa qof aan aqaano aan raaca hadduu ila galo si kundo waan ka noqda, xataa ma sugo, jagdhag baan markiiba ka siiyaa. Anaa kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Bab bulshadan nin baan waa oday baan kuuri, wuxuu yidhi, "Dhaxal baan ku xagga tegayaa maanta Addis Ababa." Meeshaas odaygaasoo oday Saaqoo Arab, reer Isxaaq buu, Arab buu ahaa. "Dhaxal baan kiisuu kaaga tegayaa," buu yidhi. Ayee baan kuuri. Wuxuu yidhi, "Saddex male, saddexna ha malayn." Marka waa lix su'aalood oo isi saara oo saddex saddex u dhigmaya.
Aad weyn.
Laakiin waa lix su'aalood oo isi saara. Marka waan markaa wuxuu ku yidhi, dukaan markaad haysatay buu yidhi, ganacsatada aad tahay, qof deyn rabaa kuu yimi buu yidhi. Deyntaa waxaa laga yaabaa badanka buu yidhi, marka qof deyn siiyaa dhow ka waayo ku dilaa laga yaaba, hebel deyn buu kulaha ku dilay. Hamalayn buu yidhi, lacagta haddaad ogolaataba inay kaa baxdo inay kugu soo noqonayso hamalayn. Taas waa kelmad bay u baxday, soo maa? Laakiin labay noqonaysaa malee inay kugu soo noqonayso, una qaado inay kugu soo noqonayso. Waa su'aal labaa, soo ma?
Aad weyn.
Halkaa laba su'aalood bayn kaga gudubnay. Ta labaysaan ku gudbaya, badda malee buu yidhi. Badda waa kelmadda keliya ee kelmad dhacaysa. Lix kelmadood baan kuu sheegay, laakiin shan bay kugu dhacaysaa. Idaa si lix u noqonaysaan kuu sheegayahay. Waa kelmad halgalo saar. Waa saddex su'aalood lix noqonay, lixdaasuna hal mid kasii go'aysee. Badda malee buu igu yidhi. Hadda su'aashii labaad baynu gudbanaa.
Badda male.
Badda male. Su'aal badda lix bay u dhacaysaa. Markaa su'aalood saan u malaynayo lixda kelmad, lixda xaraf, lixda jawaabtahay, saddexda lixda noqotay baan lixdaana badda iyadoo hala aan lix kaaga soo saaraya. Badda malee buu yidhi, ama waad ka soo xamaalan buu dekeda, ama kalluun baa soo daban buu yidhi. Soo laba maa? Ama xaaji biri baad ka soo helin buu yidhi, ama waad ku soo badaalan buu yidhi. Afar.
Afar.
Ama markab soo caariya alaabtii baad ka soo helin buu yidhi, ama mitaad biyaha badda dawaa loo yaqaanaa buu xuun adooton baad ka soo noqon buu. Waa kelmadda dhacaysay, badda malee buu.
Aad weyn.
Kelmadda keliya igu miisaanka weyneed ba haddaba kelmadda ahayd. Nin raga weligaa ha malayn buu igu yiri, ama shaksi sabab.
Ha malayn.
Nin raga ha malayn buu igu yiri.
Way.
Wuxuu yidhi shaqsi aad saaxiibatiin ehel ahaydeen oo meel xun kaaga soo baxay, miyaa isdhahaysa qofkaasaa meel kaaga soo baxay? Maya baan kuuri. Nin ragaa khaniis noqonaya ma islahayd buu igu yiri markii dambe. Maya baan kuuri. Markaa nin raga weligaa hamalayn buu igu yiri.
Wax kasta ka filo.
Wax kasta ka filo.
Xikmad buu ku hadlay wallahi.
Ya, waa dhaxalgal buu ka tegey.
Xikmad caadiya buu ku hadlay. Nin raga ha malaynin buu.
Ha malaynba, walow walaal ha ahaado, saaxiib ha ahaado, nin raga ha malayn marnaba. Waayo nin ragaa khaniisoo dabada dhiibanaya maad isdhahaysa mikaa daadegaysa?
Never.
Xagmadaha inaad dadka waaweyn baa laga dhexlaa, waa la ag fadhiistaa. Anu waan wareystaa dadka waaweyn baan wareystaa. Halka masaajidka hadda odayaal aggaaba badan baa fadhiisto oo iyo odayaal badan oo ogaadeynayo Soomaalidaas oo dhan baa fadhiisto oo waan dhex tagaa, waan iskala sheekaystaa. Maanta o dhan markay hadal isku tuurayaan oo moogtahay kaftanno waayo hore maamaayo horaa jiray moogta oo Aad jiilkaaguba kusoo korinba.
Aada u weyn. Oo xilligoodii jiray iyo xadaarado xilligoodii jiray.
Ka qaataa hadda kelmadda nin weyn baan kala hadhay mafhuumo bilaad.
Aada u weyn.
Fuwaad miiga imisaa layna lahaa waa nin jilicsaanta uu dhashay halkan Cabdiqaadir Booska Nimca Joker magaaladoo dhan waa ku yaacda ilaa amaankiisa. Qof wariye ama qof miidiya ninkaa ku yaacay Mr Fanaan ku dheh iska daaya, waa wiil maskiina. Markii dambana dhaq isagoo candho jeexan binoyoole Samsam baa lay dhahaa. Nin raga haba malaynba, nin raga haba malaynba.
Samsom baa inoo yimid inta markii dambana iyo Safaaradood ariyaa Ilaahay yaqaana iyo weliba nin Carab ah baaban arkay.
Yaa, nin raga saa u malaysa. War calankan aan wato maaha calamaanta, waa calankii Khaatumo iyo calankii waxaan wataa Germany baan wataa. Dadkan calan kale socoo ku socda.
Aada weyn waniya me waxa weeyaan waa runta. Hadda qolal bayba qolyahaasi furtaan oo waxa weeyaan ay soo galaan oo Fuaado u ahaa qofka ugu si Fuaado Ausbildung u hayaa arag seminaar u hayo.
Ilaahay baa Saa u soconaya arkaysa. Mid baa maalin arkay shaah cabayo markaasaa mid saa isaguna gamcahay baan arkay. Markaasaan hooga hooga, markaasaan sidaa u eegay. Markaasuu naayaale naabaalka waaba la jirayaa kulaha, maxaad ugu dhegantay? Kuwa waxay ku leeyihiin naagaan toorida dhibaata war inaadan naga jira nagaa rabis ku leeyahay. Naaga wax ma maqashaa? Waa la jarayaa kan waa la jarayaa, waaba jarayuu taagan.
Ariyaa Ilaahay
Baan ku uri alla lagu shiiqa ya.
Me horta cimrigaago raagayna geelna ku tusaa baa la yidhi oo mucjisooyin fara badan baa iska soo daba dhacdhacaya. Alla maxaa wax isku muuqmuudan baan maqli jiray.
Maxay leeyihiin?
Waxaaba arag.
Horeysay ku leeyihiin.
Maya, asxaabta kolley waa iska xaraabaysanayaan oo qaar baa qosol iska soo qoraya, qaar baa su'aalo inay iska kaa weydiidiya iska soo qoraya, qaar baa waxba iska soo qoraya. Waniya waxaa ku yidhi waxaa jirta cimrigaago raagay geelana uu ku tusaa baa la yidhi. Habeen dhaweyd waxaan arkay nin waa dhaweyd lahaa masruuf.
Ya inugoo dhantaan waan u arkaa. Muxuu dhihi jiray horta?
Masruuf waa masruufanayaa iisoo dir.
Ya aryaa hadhinkii adeerkay debe bay soo saareen, ilbaa igu dhacday dadkoo dhan debay walow ninkaa horta cilmi la yihahdo, cilmiyaa la wadwadin, cilmi wuu cadaystay wixii safaraa ka qaada.
May anu waxaan idhi mataqaanaa Kaysow, Soomaalida waxay nawaalaya waxa weeyaan yacni dad Soomaaliya baan nahay, diinta xagga diintana dadku adag baan nahay, dhaqanna umaynaan lahaan jirin khaniis iyo wax noocaasa.
Hadda waa la isla tegey. Khaniisnimadii Soomaaliya waxay ka noqotay dimuqraadiyad. Waxaan arkay laba wiil oo yaryar, midna Muqdisho joogo, midna Boosaaso joogo. Labadaba guriga hooyadood bay joogaan. Way caddaysteen inay khaniisin yihiin. Habeen walba qolka fadhiga gurigooda hooyadood bay soo galaan. Cilmi iyo Fuwaad Miiga ab iyo khaniisiintoo dhan bay waqti la qaataan. Haddii jirto, haddii ay shahaada jirto, haddii khaniisnimo laga baqayo, labadaa wiila yaryar baa qudha laga jari lahaa.
Wadankii bay joogaan.
Ma faham?
Ma wadankii bay joogaan?
Wallaahi bilaahi tullaahi, gurigooda midna Boosaasuu joogaa, midna Muqdisho. Labaduba waa caan, way caddaysteen caadi, guriga hooyadood bay ku nool yihiin.
Habeen dhaweyto uu cilmi lahaa, ka daaya ciyaarta, ka daaya ciyaarta uu lahaa, waxuu sheegayey wuuba la saarnaa kaa sheegayo, wuuba saarnaaba mid midina dublaasmi lahaa. Kani ma ahee, Habar Gidir ku riixa miduu lahaa ayaa garanaya. Dublabaas mid la yaa kan yeeli mayno, waan gariirnay baanu qaadanay, mid kala qaadan mayno miduu lahaa. Kii weeye, kii weeye kan, kii weeye kan leefkaba soo galaa Boosaaso.
Wallaahi.
Ugu wadaad badan buu joogaa, haddii kow lagaga siinayo, kow duur lagu gowracayo. Mid kaloo khamiis waxaa arkaysaa oo khamiis sito oo isaguna Muqdisho joogaa, waaba reer Dayniilaba. Marka khaniisnimadii way tallaalantay Soomaaliya, hadda caadi bay ka noqotay.
Dadka share-outka u samaynaya ee caanka ahaa waxaasoo dhan baniyo kasii daran oo maxaa ku dhahay, maalin dhexdeer ahayd ayaa waxaan ka hadlay oo kale, tusaale ahaan, wax dadkan waa dad yacnihii marnaba ma ahaanayaan sida aynu inagoo dadkeena caadiga oo kale ay yihiin, oo dadkan afaarahooda la soo galayaa, oo dad baa yacnihii dadkan ama ajaanib wadamo kale ha ahaadaan ama dad kale oo yacnihii rabaan inay dadkeena halligaan ha ahaadaane, dadkan waa la dhiirigelinayaa. Ama makeupka laftirkiisu de hadda wuxuu noqday qof professional oo dad buu waxa weeyaan uu dabada ku hayaa.
Marka waddanka joogo yar Bakistaan caanka ah mise Afghanistan bu laba yaroo khaniis oo isqabay ahaayeen, caan oo timo bulbula leh, Colombia deganaan, waa la garanaya. Jarmal oo dhan caan bay ka ahayn, caddaan iyo weli wax jooga. Waa raggii ugu horreeya Jarmal soo caanbaha. Nin baa la ballamay waddankooda, waa laga soo daayay TV-ga meel walba, kow buu kaga ilaa hadda meel xitaa hilibkiisa iyo ciddidiisa laga sheegaa lama hayo yarkaas.
Noloshu dhaafiyey.
Bakistaan dambe oo social media khaniisnimo ka sheegta maalinta ugu dambeysay.
Sheegin de.
Xataa Jarmal baa waayey hilib ka mida, dhibiq yar meel ka mida waa la waayey. Miyay muufin garayaan? Miyaa la liqliqay? Miyaa la dejiyey? TV aan laga sii dayn ma jirto. Intuu la ballamay oo heshiis la galay oo iskaga dhigay khaniis la mida, waa la waayey. Ninaan saaxiib aana garan ba maanta la kulmayaabuu baa la warwareejinaya kole TV-yada RTL iyo TV-yada lahaa. Maalinkaasaa u dambaysa markuu lahaa qiiw waa lagaga siiyey.
Niyo qolyahaas dadku way islaayaan. Qolo kaloo Afghanistan ahana gabadhoodii bay beri intay qaadeen oo baayar geeyeen ayaa intay aaseen.
Iyagu ma yaqaanaan.
Way Aaseen.
Midda kale, mashiin bay soo iibsanayaan, gurigaaba lagugu shaqeeyaaba, bawshteelaa ka socdaa laleeyahay guriga.
Aadu.
Jaad markay ama bawshtaa bawshteele gebigaaga gacantaada la shiidayaa, waa la jinkingaraynayaa, ey baaba la siinayaaba, maalin ban yaro eyaa loo tuurayaaba, yaaba koogaanayaba.
Waa alaabtii Jamaal Khashoggi.
Xun ilma dhagacaas Afghanistanka iyo Bakistaanka.
Waa alaabtii Jamaal Khashoggi oo kale.
Jamaal Khashoggi si loo muufeeyey baa.
Walaal, waa gariiray, annagu ma anaan dhigin waa khaniis. Maxaa ku dhahay, yani tusaale baa kusoo qaaday, waa gariiray buu qof moodayay oo aad u soo celinaya.
Khaniis baa waa gariiray, waan gariiray, khaniis maaha, waan gariiray. Tanu khaniisnimo uga shakinaa Laasacaanood la keenay, gabadh yaroo naadartiisa lagu daray, waa loo meheriyey, laba wiil bay u haysaa. Dee adeer diraca naagtiisaas kale ninkaa yar wiil baa xitaa u qornaa, ma garatay?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meel baanu dejinay, wiilal buu noo dhalay, lama taabto. Waa taan Laasacaanood keni markaanu ka shakinay. Maanta khaniis ma yeesho, ma yeesho.
Aad weyn, aad weyn. Ma aanaan dhihin waa yani tusaale
Wallahi gabadh baan ku darnay, gabadh baan ku darnay, naag buu qabaa, meel lagu biilaa, Muqdisho deganta.
Niyow maya, dadka gabdhaha, dadkan share outka dadka u sameeya ugu faraha badan waa gabdhaha iyo dadka caanka ah, labadaas weeyaan. Soomaalida kale oo dhan way kasoo horjeedaan, dadka commentiyada bixiya way kasoo horjeedaan, laakiin gabdhihii oo dhan baa soo dhaweynaya. Qofkii lafta qaataba iyagii baa soo dhaweynaya oo jiidanaya.
Innagaba iyagu soo rag liftii naga qaatay ma soo dhaweeyaan. Innaga mid caag mid la wareegayso nin baa ahay baynu wadnaa, weliba naagahoo dhan shukaaminaa, soo dhaweeya, aynu ka waraysano dumarka xaaladooda iyo aynu ka waraysano. Mid shaarba samaysatay Anagoo hoohooda hayso oo lifti soo qaadatay, xagga ragga kusoo biirtay.
Tee wey. Ma alaabtan caago ayaan miyaa jirta, ayaan tafshaan?
War maaha, ayaan maaha, war nagada, war badaxayna gelin, mana lagu soo natiiqtay yadabaha caag.
70 video.
20 video u diyaar garow.
Ayaan tashba taag ma hayno, miigeeda taag ma hayno.
Aad wey.
Gabadha waa dumaashadeen, caruugaadana waa dhashay, waa ka jaakiraa.
Aad wey, maasha Allah, maasha Allah, gabadha aad iyo
Aad baan dumaasha kuu salaamayaa, aad baan miigaaga uga baydhaa, waa kaa baqaa dumaash.
Aad wey. Waxa wey, waa fahmay gabadha saa gar kale baad jeedaa saan filaya, aad iyo aad. Way jiraan.
Waryaadhe Waxaa jirta mid Soomaaliya ka soo tahriibtay, marka halkan timi jaw naasi way iska jartay, dee waa nin caadiya, ma garad? Kenya jirto, naag Kenyaatiya guursatay, markii beriya soo qabtay iska soo noqotay, waaba ninba.
War nagadaa.
War nin baa loogu qoray xitaa sharciga, Jarmal bay ku noosha mise Norway.
Oo Jarmalkanayna ku noosha, waana gabadh Soomaaliyeed.
Haa, waa nin lift bay soo qaadatay. Hanuuntaasaa weega baan ku uri, Fuwaad baa qaatay, haye, Jukumunku Cilmi baa qaatay, haye. Waan tiriyay intii ragga lifti qaadatay. Arbaca nafreynkii ugu horreeya soo gala weeye dumarka lifti ka soo qaata.
Adigaa noo bedelay baa tiri.
Tee imisa ragga lifti ka qaadatay? Imisaa qaadatay? Hala tiriyo midhaa yara arbaca nafaritaynka ee dumarka lifti ka soo qaadatay, iyaganu ka horgeynayna ha aroosto.
Iyadaa noo bedelaysa.
Hayaaba raggii habaar bayba la yimaadeen, waa maxay naagta inoo meerinayaaye? Bele belaay laga horgeysay, iyagu khaniisyada uun suuqa ma keenaan oo daaqadaha ugama lushaan.
Booskay ragga ku lahaayeen gabadhaasaa buuxsane.
Ma asxaan bay u gelayaan? Madanahan kulul bay ka nasinayaan nin lifti qaata. Ya istakfirullah to ya rabbi, istakfirullah to ya rabbi.
Booskaad ragga ku lahaydeen waxaa buuxsay gabadhaasaa buuxsay ragga.
Asxaan daaqadaha ugu saaran yihiin raggii khaniisyada. War madanahan kulul nagula soo biiray leeyihiin, kaaya naga nasiya baba asxaan.
Aad weyn, aad weyn.
Ya haya idinku dhacday.
Ramadaankeen Norway ayay joogtaa bay leeyihiin dad. Jarmal ma joogtee.
Maxaa daba dhigay?
Norway bay joogtaa bay leeyihiin dad, Jarmal ma joogtee.
Waryo meelahaasay joogtaa baa layidhi la qaad.
Aad weyn. War may waxa weeyaan shahwa iyo dhifiq ka warrama. Maxaan ka warranaa dee labadan iyaga is haysteen ramadaanadan aan isa jirin.
Waxaa arkayay shaati shanti kabuul.
Shanti.
Wallaahi sheekha albaabkiisa lama garaaco. Wallaahi shaatiga albaabkiisa timi. Wallaahi wixii ku gaadha dhinac uu eegayaa, wax ag fadhiya dadkii wadaadadii waxay leeyihin masaajid kale kama qumadeeyo ninkan, waa beenta, qolba hoosta ka soo xidhay. Isna wuxuu leeyahay haddaba ha loo sheego sidii jameeca dhan oo dhinaca fadhida, haddaba gabadha Muna la yihaado, haddaba ha loo sheego. War biladan baasuu la hadlayna, wadaadadii baa halkan ay ka leeyihiin, war masaajid ma joogay ka leeyihiin. Ninka Shaati maxaa ka qaldan?
Waa niyaho waxaan arkay yacnihii ma oo kaalay dowladda yacnihii mayna qabanayn qofka saas oo kale dadka ugu hanjabaya ee waan madax
Waa laga saaray masaajidadii wixii oo dhan. Ninkanu youtuber buu noqday, kaamiriisa marba dhinac u eegayaa, sidii jameeca hor fadhido qol yar masaajid u ekeysiiyena wuu degan yahay.
Waaya keligii baa isu camiraya.
Haa.
Aado mayna dowladdu qabanayn qofka saas oo kale ugu hanjabaya dadka ee madaxaan jabinaya.
Waxaa Soo baxay, anaa kuu sheegay, miidiyaha horta wadaad ma jiro. Anaa hadda ku leh, nin maanta intuu $500 jeebkiisa ka soo qaato Ameerika ka soo duula oo wadaad ah oo yidhaahda dhalinyartii Jarmal joogtay Ilaahay dartii, nebiguba waa dawaafi jiro, meel heblow diinta gaarsiin jira, maanta intaa tagto 500 wiig 200 hotelkus 200 cunto ka dhigo, dhalinyartaana soo wacdi ma jiro.
Ma jiro.
Innagu waa ogna weligaa maaragtay Jarmal wadaad inoo yimi, wadaadada waaweyn oo aan 50,000 ama 30,000 ama 25,000 masaajid looga ururin, maad aragta?
Kolley ma arkin.
Dhaqaale saa marka usoo galaan madaashiqabal baa soo galay 500, 600, 700, 800.
Aadow.
Wadaadkii igu yaabka badnaa 15 daqiiqo nala joogay, lacag dhebel ah dhowr iyo 20,000 baa loo aruuriyey. Romantic buu nooga sheegay. Wallaahi aakhira waa marakacaa, hal kelmadoo nebigu wariyo, xadiis uu nebigu wariyo nooga mushaka.
Sax.
Heblaaya mid hebel fiyoola ku qaaday afka,
Oo haddaba muxuu idinka sheekeynayay?
Hebel sidanay ahayd, wallaahi inana been kuu sheegin, waa bir rabadaane. Marka nin walba oo nin walba oo khamiis kuu soo xidha oo laba casho masaajid kuu soo horjeeda, wadaad malayn.
Jamaal,
Hadda xariif halkana isug horta, xariif halkana miig buu qaataa, waa ku tusayaa.
Nin kastoo
Isug doraata sidan buu ahaa. In yar baan kaa dabageynayaa, dadkan baan ku barayaa, dadkan oo dhan baan ku barayaa.
Adayga remember baad ku haysaa, remember caadiyaad ku haysaa miya?
Hadda ninkani miig buu qaataa, waa Khaatumo, Khaatumaawi baa la yihahdaa. Iminkana waa ragga ugu miinka Aan isug horta, waa ragga ugu miinka kulul.
Horena sheekhaas saas u ahaa.
Dad buu intuu hor fadhiisto wacdin jiray, u dhihi jiray nebigii baa sidan yiri, heblaayaa sidan tiri, hebel baa sidan yiri. Tusaalaan kuu soo qaadaya macnaha.
Aada weyn.
Adiga iyo Ilaahay yaan kirishba laydin kala dhex noqon. Qur-aanka intaa taqaanaa kugu filan, intaa tasfiir taqaanaa kugu filan, nashiida intaa taqaanaa kugu filan, duca intaa taqaanaa kugu filan. Iska subxaanlayso, adiga Ilaahay yaan kirishba laydin kala dhex noqon. Maalintaa dhimatana tolkaa kugu tukado.
Aad u weyn.
Wixii camal aad Ilaahay iyo adiguna aad Ilaahayna kugu ogaan iska soo xaaji iska laakiin wadaad wallay ka taynaan wadaad intaan hor fadhiisto wax uga dhegeysanan walle.
Taas horta xaqiiqa. Ma waqti xaadirka waxaa wad moodaa niyo dadku inay iloobeenba tii sare ee loo badnaa, inay iloobeenoo qof hebel sideed isaga dhicisaa uun maxaan ku dhahay.
Ninku dhahaya kaamiradu waa xaaraan, wallaahi waa xaaraan buu ku leeyahay. Sawir in la qaado waa xaaraan. Every time camera hortaala, every time camera hortaala. Xataa qof geeska taagan jooji buu leeyahay, horaa waa xaaraan, iga dimi. Meelaan ka khudbadaynaya kaamara kama socoto. Wadaadka miiskiisa kaamarada ku rakiban tahay ku dhahaya sawirku waa xaaraan, isaga kan laga duubaya xaaraan maaha miya?
Taasaa niyo in la isweydiiyo u baahan. Sheekh Mustafi iyo Sheekh Dirir iyo anu dadkaan ahayn iyo Sheekh Kinyaawi iyo dadkaas baan anigu dhegaystaa oo waxa weeye waqti xaadirkan, laakiin dhalinyarta
Anu laba sheekh baan ka dhegeystaa, Sheekh Mustafa iyo ina Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi ee Qadar jooga. Labada haddaa arko fadhiga ugu kacaa. Waan dhegeystaa.
Aad u weyn. Sheekh Mustafa qof Soomaaliya.
Qur-aankooda waan dhegeystaa. Halkaasuu noogu yimi Sheekh Mustafe, magaca Ilaahay wiig buu nala joogay wiig. Waxay dhalinyartu jahaliyaddu garatay ma ahaane, masaajid baa sidana iyo heblaayaa sidanan iyo kanaa sidan iyo weligii kuma arag soo lacag ka hadlaya. Sheekh Cali Suufina waa tabtaa, wuu noo yimi, gabadh u dhalay oo xanuunsanaysu waday maalintii ugu horreysay. Kaasel buu yimi, halka ayaa degay, masaajid baa ku yaallaa la yiri, waan sii mariyaa buu yiri.
Aada weyn.
Laba casuu nala joogay, qabow, naxariis, xadiis, nooc walba wuu noo mariyey, nooc walba. War anagoo saa u diibanaan laba casho masaajidka joogo. Balaayo ma yihiin kuwa kale oo dhan. Haa, gabdhaha loo wanaagsanaado, ha gabdhaha waa lagu dulmay qurbaha, ha gabdhaha naagu waa iska naxariis. Alla sheekhu waa runtii, kunka bir dhib, kunka dollar bib, shan naagoodoo min kun bixisay ka war, waa 5000.
Sheekhii Samiixi iyo dhahay waa alumnaad baa ku dhaaranayay baa yaa la soo qoray.
Bal horta dhegeyso, wuxuu ku leeyahay ha gabdhaha ilmaha lala ilaaliyo, ha gabadhu waa kan, ha gabadhu waa sidaan saa, mid walba odaygeeda aakhira ka xidhay. Xadiis yar, nebigu dumarka waa u naxariisan jiray dumarkiina, markaasay dhacsaa waa runteed, waxay dulmi ka gashay odaygaasaa indhatiraya, markaasay kun bayba afka kaga jarasaaba. Shiikh 10 naagood min kun dhiibtay waa 10,000. Xariifkii Faarax xuna intuu halkan soo fadhiistay yiri 100 igu qor. Faaraxyaasuna 100 ma dhaafa ama 200 ma dhaafa qaaraankooda moogta. 100 igu qor. War naagahaba la qaatay buu kuleeyahay. Anigu waxaan dhahaa sheekh hebel haa ma yimi, haa ha tegin baa baan dhahaa, maxayba isku tegin ba, naga daa wiilkiisa, naga daa baan ku dhahaa waa
Aada weyn, aada weyn. Waxa weeyaan iska samanaadka
dee islaanta leh nebigu gabadhiisa waa u naxariisan jirayoo iska daa wax kaloo cadaygiisu xitaa wallahi Cadayga ku cadaynayso nebigu xitaa ka hina hadduu qof waliya ka hina aslaayo fiidkii baaba sheeko nebiyaaba gurigiiba ka dhex baxaysaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba gurigii Sheekh Hebel baasaa yiri naada shiikhan baasa inaan soo galay koontadii baad eegaysaa mise kun baaba qiiqay mee sadaqa ola baxay shiikhii baan u diray oo shiikha nebiyada ila soo galay gurigaygiiba ka dhex dhamaa. Ya wallaahi billahi.